Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Layaabka Dunida oo hadaha oo kale aad ka daawataan Raja Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray Ashraf Cabdulbaasid, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah dhacdo la yaab leh oo dhacday kadib markii nin hal isbuuc aasnaa laga soo saaray qabriga. Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena maayar iyo darawalkiisii oo loo qabtay kadib markii lagu arkay agabka maandooriyaha ama waxyaabaha maanka dooriya. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah dhacdo cajiib ah. Daawade, ma isleedahay eyga kaadidiisa waa la iibsan karaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Mar kale iyo barnaamijka Layaabka Dunida. Dhacdo la yaab leh ayaa sababtay in nin dhintay oo aasnaa hal isbuuc laga soo saaro qabriga. Mayd qabri ku aasnaa muddo hal isbuuc ah ayaa la soo saaray kadib markii la ogaaday in uu qalad dhacay inta aan laga bixin qaybta meydadka lagu kaydiyo ee isbitaal ku yaala dalka Nigeria. Nin Masiixi ah ayaa lagu aasay qabuuro lagu talagalay dadka Muslimiinta ah oo ku yaala gobolka Kana ee dalka Nigeria. Sababta markii hore loogu aasay halkaas ayaa lagu sheegay in labada ruux oo aad isugu ekaa la isku qalday. Aminu Aadam oo ah maamulaha guud ee bulshada ku dhaqan bartamaha gobolka Kana ayaa BBC da u sheegay inuu isagu qaatay mas-uuliyadda jaahwareerka dhacay. Waxaa kale oo uu sheegay in Cabdulaahi Obinwa oo meydkiisa uu ku jiray khaanada lambarka 22aad ee qaybta meydadka lagu kaydiyo. "Markii aan anigu tegay inaan soo aqoonsado Basil Enji ayaa iila ekaaday," buu yidhi Abinwa oo nala noolaa muddo 40 sano ah. "Labadooduba waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhirir ahaanba la isku qaldi karo, islamarkaana aad isugu eg," ayuu yidhi Master Aadan. "Marka aan weydiiyey mid ka mid a shaqaalaha qaybta meydka lagu kaydiyo ee isbitaalka, waxa uu ii sheegay in mararka qaarkood ay meydadka ka xiiraan garka. Marka waxaan islahaa kani waa Obinwa." Qaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii uu qoyska Enji ay tageen isbitaalka iyaga oo qorsheynayay aaska wiilkooda geeriyooday. Kadibna waxay ogaadeen inuu meydkiisi maqan yahay. Intaasi kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu aasay qabuuraha Muslimiinta, waxa ay u dacwoodeen maxkamadda, taasoo u ogolaatay in laga soo bixiyo meydka godka lagu aasay. Qoyska Inji way heleen meydkiisii, laakiin waxaa ilaa hadda aan meel lagu sheegin oo meydkiisi lalayahay Cabdulaahi oo welina la raadinayo. Waa tahay daawadayaal, markaana aan eegno qodobka xiga ee barnaamijkeena. Maayar iyo darawalkiisii ayaa lagu qabtay daroogo tan ahaan dhan 200 oo kilogaram. Duq magaalo iyo darawalkiisii ayaa booliska dalka Nigeria gacanta ku dhigeen kadib markii baabuurkiisa lagu qabtay maandooriyaha kokayn oo tan ahaan dhan 200 oo kilogaram, waxaana lagu sheegay kii ugu badnaa ee abid lagu qabto dalkaasi. Sidaana waxaa warisay wakaaladda wararka ee AFP oo kasoo xigatay booliska. Labada ruux ee la qabtay oo aan magacyadooda la shaacin ayaa la sheegay in daroogadan ay u wadeen dalka Liibiya, islamarkaana ay ka keeneen dalka Maali. Duqa magaalada Faji iyo darawalkiisa ayaa la qabtay xilli ay ku socdaalayeen xuduudda Liibiya, iyaga oo la socday gaadhi ay dowladdu leedahay oo lagu sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka dooriya. Maandooriyahan ayaa labada nin ee loo soo qabtay ayaa saxaafadda loo soo bandhigay howlgal dhacay maalinimadii Axadda. "Waa markii ugu horreysay ee dalkeena uu qabto xaddi intaa la eg oo kookayn ah," ayuu yidhi afhayeenka hay-adda la dagaalanka maandooriyaha ee Niger, Achino, sida ay sheegtay wakaaladda AFP. Waxa ay intaa ku dartay in kookaynkan oo ahaa noocii u dambeeyey uu ahaa Yurub halkaas, kaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay 19 milyan. Daroogada ayaa loo ekeysiiyey lebanka dhismaha ee laga isticmaalo marka la dhisayo guryaha saxaraha, laakiin booliska ayaa gacanta ku dhigay. Waa tahay daawadayaal, markaana aan soo qabto qodobka ku xiga.
Shirkad alaabaha iyo waxyaabaha kala duwan iibisa ayaa soo xayeysiisay in ay iibinayso eyda kaadideeda. Arrintan oo noqotay mid cajiib ah. Barta Amazon ee internetka gudihiisa alaabooyinka ku iibisa ayaa soo bandhigtay alaabooyin cajiib ah. Mareegtan oo badeecooyinka ay soo bandhigtay inay iibinayso waxaa ka mid ah kaadida eyda, taasi oo quraarad ku jirta. Xayeysiiska ku qoran kaadida ayaa lagu sheegay inay faa'iido ka tahay in aanay xayawaanadu soo geli karin, islamarkaana u soo dhowaan karin guriga ay taallo kaadida eyda, iyada oo ku abuureysa xayawaanka baqdin aanu ku soo dhowaan karin guriga lagu kaydiyo kaadida eyda. Waxaa kale oo mareegtani soo bandhigtay inay iibinayso karaha ciidamada oo ay sheegtay inay ku iibinayso qiimo macquul ah, waxaana ay tafaasiisheeda ku sheegtay inuu qaadi karo lix qof, taasi oo hal qof dusha sare korayo, iyaga oo shanta kalena ay gudaha ka raacayaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Layaabka Dunida. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.